Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay hadallo la xiriira faragelinta iyo sheegashooyinka la xidhiidha dalal shisheeye, gaar ahaan Israa'iil. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in caalamka intiisa badan ay si weyn u cambaareeyeen tallaabo kasta oo loogu xadgudbayo madax bannaanida Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladdu iyo shacabku Soomaaliyeed ay midaysan yihiin, isla markaasna aysan jirin cid ku xadgudbi karta qarannimada dalka. Dunida waxay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo xusay in Soomaaliya aysan weligeed aqbali doonin wax kasta oo liddi ku ah midnimadeeda iyo madax bannaanideeda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si gaar ah u beeniyey warar sheegaya in Israa'iil ay aqoonsi siisay qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya, isagoo arrintaas ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Hadalka madaxweynaha ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay marar badan ku celcelisay in aysan ogolaan doonin wax kasta oo wiiqaya jiritaanka qaranka Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay mideeyaan difaaca dalka, isla markaana ay garab istaagaan dowladooda si loo ilaaliyo karaamada iyo madax bannaanida Soomaaliya.